Naadiga Barcelona ayaa marba marka ka dambeysa waxay u sii dhowaanayaan inay ku guuleystaan koobabka domestic-ga ama localka ah, koobka ugu weyn oo ah koobka horyaalka Isbaanishka, waa La Liga. Sidoo kale koobkii boqorkana final ayay joogaan, halkaa howl weyn ba u taallo, waa Classicadii. Dhanka kale championka gebigiisaba saddex game haddii ay badiyaan waa ku guuleysanayaan, waa labada game ee semifinaalka iyo sidoo kale koobka gameka finalka. Barcelonadan ayaa u eeg mid tii 2015, 10 sano ka hor aynu daawanay, Barcelonaadii qaaday markaa treble-ka sanadkaas, saddexda koob ee tartanka ku jirtaba. Waa sanadkii uu tababaraha ahaa Luis Enrique. Waxaa saamaxaya in taageerayaasha Barcelona ay rajada qabaan marka la eego kubadda ay dheelayso kooxda Barcelona. Barca fil caalam, kubaddan ay dheelayso waa kubad ay ka awow ka awow iska soo dhaxleen, waa tikitakadii macalinkoodii ama aabihii tikitakada Johan Cruyff uu soo bilaabay, uu ka dhaxlay Carles Rexach, oo uu ka dhaxlay Frank Rijkaard, oo uu ka dhaxlay Louis van Gaal, oo uu ka dhaxlay Pep Guardiola, oo uu ka dhaxlay Luis Enrique, oo uu ka dhaxlay Tito Vilanova, oo uu ka dhaxlay Xavi Hernandez, uu hadda ku baashaalayo ninka loo yaqaano Hansi Flick, kaasoo ilaa Luis Figo maruu ka hadlayey uu yidhi: "Waan la yaabay siduu markiiba ula falgalay tikitakadii Barcelona iyo kubaddu isagu dheelsiin jiray Bayer oo kala fogaa. Kubaddan gaagaaban isma lahayn wuu la qabsanayaa markiiba, balse kubaddoodii iyo nooceedii ayuu qabadsiiyey." Barcelona tikitaka la-aanteed ma neefsan karto. Markay kubadda tikitakada ah la qabsato, markaasay Barcelona u diyaar garowdaa inay markaa koobab ku guuleystaan. Waxaana u saamaxdaa madrasadooda La Masia iyo weliba ciyaartooyda Isbaanishka oo weligoodba kubaddaa lagu yaqaanay. Barcelona shaxdii ay caawa kusoo gashay gebigeeduba Isbaanish bay ahayd, laba nin maahane, goolwadaha Szczesny iyo sidoo kale daafaca dhan waxaa ka joogay nin ajaaniba, ninka Araujo la idhaahdo. Inta kale Spanish bay ahaayeen, hadduu Hector Fort yahay, hadduu yahay Inigo Martinez iyo hadduu yahay Eric Garcia, dhexdoo dhani Spanish bay ahayd. Waa Pedri, waa Gavi, waa Dani Olmo, weerarkoo dhani Spanish buu ahaa, waa Lamine Yamal, waa Ferran Torres iyo sidoo kale Ansu Fati. Barcelona ayaa kusoo gashay markaa shax u badan ciyaartoy markaa kasoo jeeda akaademiyadeeda La Masia iyo weliba dalka Isbaanishka. Barcelona waxay badisay ama ay qaadatay dhibco kale oo usii dhoweynaya inay goosato midhihii ay beerteen sanadkan. Barcelona iyo Hansi Flick kubadda qurxoonay dheelayaan waxaa isku dubaridaya, waxa la xameynaya, waxa qaabeynaya waa Einsteinka kubadda cagta, waa maskaxda kubadda cagta wakhtigan la joogo, waa Pedri Yare. Pedri Yare statuskiisa gadaal ayaynu ka sheegi doonaa, balse waxaa cajiiba caqliyadda taallo wakhtigan la joogo naadiga Barcelona, taasoo ah inaanay kubaddu marnaba ka fakanin, halkaasoo markaa naadiga Mallorca ay baas ku asqeeyeen 700 iyo dheeraad kun ku dhowaad baas halkay isku baaseen. Mallorca 200oo baas xataa may dhammaystirin. Imagine, 40 shoot ayay ku tuureen oo 13 ka midii on target yihiin. Taasi waxay ka dhigan tahay kooxda kale inaanay dheelin. Waa siday Barcelona min zamaan ahaan jirtay, taasoon u saamixi jirin kooxaha kale inay kubad dheelaanba totally iyada mooyaane. Xilligii haddaad dib ugu noqoto aynu xasuusanno naadiga Barcelona iyo finalkii ay wada dheeleen markaa Man United ay ka guuleysan doonaan, halkaasuu Sir Alex Ferguson odhanayo: "Xavi iyo Iniesta kubadda 2 maalmood xataa way haysan karaanoo way maamulan karayaan." Hansi Flick ayaa waxaa la weydiiyey cadhadii ay ka cadhoodeen ciyaartoyda beddelka ah inaan la soo gelin. Siduu ugu jawaabayba cajiibaba, wuxuu yidhi: "Cadhada ee aanay soo gelin waxaan doonayaa inay ku muujiyaan cadhadooda garoonka, ma raba inay ku muujiyaan dibadda iyo miidiyaha iyo meelaha inay ka hadlaan. Lugtooda waa inay ku muujiyaan cadhaday cadhaysan yihiin. Caawana way dheelayaan," buu yidhi. Halkaasoo markaa Ansu Fati iyo ninka lagu idhaahdo Garcia iyo sidoo kale Fort waa wada dheelayaan, saddexduba waa dheeleen. Markaasuu deetana uu sheegayay isagu uu lahaa cadhadooda markaa halkan ha ku muujiyaan. Si kastaba, Dani Olmo ayaa goolka ay ku badiyeen, ay Real Mallorca kaga badiyeen, u dhaliyey. Dani Olmo muhiim buu kooxda ugu yihi, waa siduu sheegay Hansi Flick. Maalmihii uu soo kacay ayuu yihi: "Ma u baahnin inuu dhaawac dambe galo Dani Olmo, maadaama uu u yahay kooxda muhiim." Way caddahay inuu kooxda muhiim u yahay. Markaa Dani Olmo wuxuu noqday Ciyaartoyda markaa 10-ka gool sanadkan dhaliyey ee naadiga Barcelona ah, ciyaartoygii shanaad buu noqday, halkaasoo ay ka horeeyaan Robert Lewandowski oo 40 gool dhaliyey, sidoo kale Raphinha oo 30 gool dhaliyey, Ferran Torres oo 17 gool dhaliyey, sidoo kale Lamine Yamal oo 14 gool dhaliyey. Dani Olmo ayaa soo raacay, oo weliba Dani Olmo kaydna waa fadhiyey, dhaawacna waa u badnaa, saasay tahay haddana waa soo raacay oo ciyaartoyga shanaad ee 10 gool gaadhay ayuu ahaa. Ninka aan indhaha laga qarsan karahayni se waa Pedri yare, Einsteinka kubadda cagta, Pedriesta beri horaan u bixiyey, waabuu dheeraadayba imiko Xavi iyo Iniesta oo laysku dhafay ayuu marayaa ama laysku cajiimay. Maanta wuxuu jaray 11 kilomitir, waa 11 k kilomitir ayuu garoonka jaray, macnihii raad buu ka wada dhigay garoonka, meel aanu istaagin may jirin. 125 kubadood ayuu taabtay, 105 baas oo saxa ayuu dhiibay, markaa lix fursadood ayuu abuuray. Sidoo kale big chances wuu abuuray, kubadaha uu burburiyey hal bay haayeen, kuwu balowgareeyey hal. Sidoo kale 18 kubadood ayuu recovery ball sameeyey, uu soo ceshaday. Hore waxaan idinku sheegay inuu shanta horyaale ugu waaweyn ninka ugu badan ee kubad single match recovery gareeyey ee la soo noqday ama soo ceshaday inuu isaga ahaa, 17 sameeyey. Rikoodhkiisii isaga u yaalay ayuu isla caawana jabiyey. 18 kubadood ayuu yarkaasi recovery ball ku sameeyey, waa ka ugu badan ee single match sameeyey horyaalada oo dhan, shanta horyaale ugu waaweyn markaa Yurub. Imagine, waa Pedriesta, dad badan inuu taagnida ku ciyaaray u yaqaanaan, laakiin waa ninka 11 kilomitir jaraya gameka gudihiisa. Sidoo kale saddex gambin oo uu sameeyey, saddexdaba waa ku guuleystay. Kubadaha dhaadheer u tuuray afar bay ahaayeen, afartuba sax bay ahaayeen. Sidoo kale duel oneska ama physical contactiga sideed uu sameeyey, afar ka mida uu ku guuleystay. Halka qiimeynta 8.6 ayuu ratekiisu ahaa. Markaa Albert Blaya oo ka mid a suxufiyiinta Relevo ayaa wuxuu yidhi: "Shaki kama qabno inuu Xavi tegey oo aanu kubadda kusoo laaban doonin, Iniestana sidoo kale, balse Pedri ayaa labadiiba intuu isugu keen soo dhuftay inoo ciyaaraya kubaddii aynu daawan jirnay min zamaan." Barcelona 2015 haddaad dib ugu noqoto, goolku ay dhalin doonaan finalkii Champions League Rakitic dhalin doono, tabtu kubadda usoo bilaabay maalin dhoweyd game ay dheelayeen, nooca nooceeda ayay sameynaysay Barcelona, oo Lionel Messi intuu soo tuuro, meel fog ka soo tuuro, ayuu Jordi Alba qabanayaa, Neymar buu siinayaa, Neymar baa la warwareegaya isagoo Iniesta sugaya, Iniestuu raacinaya, Iniestana intuu iska dhigo mid goolaha abaaraya ayuu Rakitic tuuraya, Rakitic baa ku shubaya. Markaa waa goolka koowaad ee Juventus ka dhalinayaan intaanay Juve baraajeyn. Nooca nooceedii Yamal baa soo tuuraya ama Koundé qabanaya ama Balde baa qabanaya, Raphinha loo dhiibayaa, Raphinhana waa soo celinaya ama Lewandowski buu keenayaa ama Dani Olmuu siinayaa, waabay ku shubayaanba. Waaba Barçadii 2015. Haddaana soo daawan, hadda soo daawo. Si kastaba ninka Koundé la idhaahdo waa gamekiisu ugu horreeyey ee uu nastay laga soo bilaabo 2023. 2 sano ka hor baa ugu dambeeyey game uu nasto Barcelona. 105 game oo xidhiidha, Barcelona keliya maaha, qarankiyo naadigaba ayuu markaa dheelay ninka odayga ah ee loo yaqaano Kounde. Isku soo gee, Barcelona kubad waa dheelaysaa, maqaar waa ciyaaraysaa, koobabkiina waxay leedahay beertii aanu beeranay midhaheedii waanu goosanaynaa. Congratulation baan leeyahay taageerayaasha naadiga Barcelona, waad idinku hambalyeynayaa dhibcaha aad qaadateen, hogaanka horyaalkaad haysaan, finalka koobkaad joogtaan, sidoo kale semifinalka championka, sidoo kale kubadda quruxda badan ay markaa dheelayso waan ugu hambalyeynayaa. Dhanka kale naadiga Man City ayaa isaguna ku guuleystay. Waxaad moodaaba Man City iyo Barcelona inay kusoo ballameen inay isku game, isku habeen dheelaan maalin walba. Toddobaadkii horena weynagii ogeyn isku maalin bay dheeleen, waa wada badiyeen. Guardiola kooxdiisii hore ama Barcelona tababarahoodii hore isaguna waa badiyey oo 2-1 bay ku badiyeen. Aston Villa ayay kaga badiyeen. Markaa halkaasoo kaalinta saddexaad si kumeel gaad ah ay Man City u timi. Man City waxay doonaysaa booska championka, waa cadiya warkeedu sanadka inay shaqaysato. Goolka labaad markuu dhaliyay Nunez, siduu u dabaaldegay Guardiola, waxaad moodaa tababare hadda Championship kasoo baxay oon weligii horyaal qaadin ama koob qaadin. That means inuu u gaajaysan yahay mid kamida tababarayaasha ugu koobabka badan dunida, inuu haddana u gaajaysan yahay guul.
Taasaa kuu cadaynaysa caqliyadda markaa ninka odayga ah ee Pep Guardiola. Si kastaba, naadiga Man City waa guuleysteen, kaalinta saddexaad bay soo xaqiijiyeen, halkaasoo markaa ay sugayaan Nottingham Forest oo 60 dhibcood loo dhibic ka hooseysa ayaa iyadu haddii gamekeeda badiso kor maraysa. Sidoo kale Newcastle ayaa iyaduna 59 loo 62 iyaduna tegeysa. Waxaa laga yaabaa in positionada hoose loo soo celiyo iyaga iyo Chelseaba. Chelseana 57 bay leedahay, oo haddii iyada Chelsea ay badiso gamekeeda, waxay Nottingham Forest waxay kaga haynaysaa markaa goal difference, goal differencegaasoo markaa macnihii aanay goolal badan isdheereen, afar gool oo keliya. 18 gool bay goal difference marka la kala jaro kuway dhalisay iyo kuwa laga dhaliyay Chelsea leedahay, halka Nottingham Forest ay 14 usoo harayaan oo afar gool oo keliya halkaa la dheeryahay. Waa naadiga Nottingham, laakiin iyagaa kala baxayo, labadooda ayaa ishuran. Waa Chelsea bahashii Nottingham way is arkayaan. Si kastaba, Newcastle baan dabyar shidayn Champions Leaguea tartankiisii, halkaasay hawl badani ka taagan tahay. Ninkii Doku intuu soo galu bedel kusoo galay, odaygii Unai Emery si kasta wuu u xidhay khadadka, meel laga soo galo waa la la'aa, balse Doku waa hor istaagi kari waayeen, waa soo jabsaday daaficii, kubaddana weliba baas trivela ah buu ku siiyey oo qurux badan. Ninkii Doku wuu saxal baxay. Doku seasonka dambe wuxuu u diyaarsan yahay inuu leadgareeyo kooxda markaa Manchester City, halkaasuu Guardiola kulamadii ugu dambeeyeyba uu ammaanaya ninka lagu idhaahdo Doku. Sidoo kale Bernardo Silva ayaa goolisna dhaliyey, 2-1 bay ku badiyeen, Aston Villa kaga badiyeen. Bernardo Silva oo si grinta iyo xamaasad ah u dabaaldegay, kaasoo maalmihiisii ugu dambeeyey ku qaadanaya naadiga Man City, siina maca salaameynaya Itixaad, garoonka Itixaad. Si kastaba, taageerayaasha Man City iyo kuwa Barcelonaba congratulation ayaan leeyey. Waxaa kaloo aan la iloobi karin iyadana in Paris Saint Germain ay unbeaten sanadkan tahay, oy doonayso inay ku qaado koobka loo yaqaano Golden League. Golden League waxaa la yidhaahdaa Yurub horyaalka lagu qaado iyadoon lagaa badinin, ama horyaalka dahabka abaa loo yaqaanaa. Paris Saint Germain afar game oo keliya ayaa ka xigay inay ku guuleystaan Golden League, horyaalka dahabka ah, kaasoo markaa aan hal game laga badinin ilaa hadda naadiga Paris Saint Germain, oo ay kusoo biirayaan kooxihii ku qaaday Golden Leaguea ama horyaalka dahabka ah unbeatenka, sida Arsenal, AC Milan, Juve. Kooxahaasay marka Bayer Leverkusen ayay kusoo biirayaan PSG inay qaadaan markaa Golden Leaguegaas, halkaasoo markaas sanadkan ay kacsan yahay naadiga PSG, championkiina uu semifinal joogo. Si kastaba, warbixinteena caawa intaasay ku dhan tahay. Like and share and subscribe idinka intii yaan laydinka waayin, dadaalkuna waa dhankayga.